Iyadoo fadhiyo guddoomiyahaygii gobolka Banaadir iyo cid walbaa tihiin, waa salaamantihiin intuu ra-iisul wasaaruhu sarreeyo. Intaa kadib, ahmiyadda ay leedahay munaasabadda waan wada garanaynaa. Waxay tahay baahidaan u qabnay xarun deg dega. Dalka meel fogaa laga keenay, waxaana wanaagsan inaan tilmaano xaqiiqda. Xaqiiqdu waxay tahay iyadoo qarankeenu dumo, annagu aan kala tagnay, maanta haddii dadka Soomaaliyeed intay isku yimaadeen aan wax wada dhisanayno, wada joogno, waxay tusaale u noqonaysaa inaan nahay hal qoys. Soomaalidu waa qoys, taasay tusaale u tahay. Ahmiyadda loo dhisayna waxay tahay waa dhagarqabayaasha khawaarijta arxanlaawayaasha ah. Mudane ra-iisul wasaare, xilligan waxaa furinta taagan iyadoo roobka ku da-ayo, dabayluhu ku dhacayaan, waa askari Soomaaliyeed. Goobtan aan taagana annagu waa fadhinaa, ayaguna way taagan yihiin. Taas waxay tusaale u tahay dadka iyo dalka iyo diinta inay u dhaarteen. Waa u mahad celinaynaa guddigan gurmad iyo shaqooyinka ay hayaan, laakiin waxaan rabnaa in aan meesha ku darno maalin walbaba dhibaatadu maxay noogu dhacaysaa. Shalay waxaa la dilay saddex qofood oo shacab Soomaaliyeed oo ganacsataa. Waa cabsigelin, laakiin nama cabsigelin karaan, lagama yaabo. Magaaladan iftiinkeedii ummadda Soomaaliyeed haddaan baqanayno iskuma imaan lahayne. Waxaa suurtogeliyey waa wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa. Ra-iisul wasaare, annagu haweenaan nahay, annagaa dhalna wiilasha. Waxaan codsanaynaa weliba xarumahan in la badiyo. Isbitaalka xoogga markii la tago ayaa kugu filan tusaale askariga Soomaaliyeed qiimka uu leeyahay. Waa inaad tagtaan isbitaalka oo aad booqataan oo aad dul istaagtaan wiilasha ayagoo qurux badan guryahooda ka baxay, kadibna qaarkood ay soo dhintaan, qaarna yimaada ayagoo dhaawac oo la dadaaminayo. Taasay muhiimaddu tahay. Waxaan kaa codsanaa, mudane ra-iisul wasaare, inaad madal ku dhawaaqdo oo fundraising la sameeyo sida tan oo kalea, dhaqaalo lagu ururiyo, aan si xaruntan oo kalea looga dhiso isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, mudane ra-iisul wasaare, inaan hortaada uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo annagu haddaan nahay bulshada weliba dad badan isbitaalka Digfeer lagu daweeyey, oo uu noo maaragtay amar weliba ku dhiibu yidhi cid allaale cidda idiin keenaan haweenka waa inaad qabataan. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, fursadayna ii tahay inaan kaaga mahad celiyo. Waxaan kaloon u baahannahay bulshadan bangiyadii ay fadhiyo, rugti ganacsigoo jooga, xildhibaanadii waaba ku faraxsan oo shalay ciidamadayba u hadlaayeenba. Waxaa la yidhaahdaa waa markii u horreysay oo xildhibaanadu ay kaba hadleen. Waxaa laga yaabaa markuu mushaarku usoo dhacay inay xoogaa xishoodeen, ay isku baqeen, ay naftooday u baqeen, wax kale maaha, way isku baqeen, xoogaa kuusan iyo wiilka wax u dhacaya isku miisaamiyeen. Marka waxaan leenahay sidaa u garateen ka dhabeeya. Wasiirkeennii waxbarashadana waa joogaa. Wasiir, ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, mugdiga iyo iftiinka iyo meeshaa ka soo bilowdeen ayaa sababtay maanta in challenge lagu sameeyo, qof walbaba uu iska hadlo. Maanta meeshaan joogno waa meel qurux badan. Ugu dambayn waxaan rabaa naftayda iyo tiina inaan kula dardaarmo suudka iyo dharka aan xiranno quruxda badan. Wiilasha waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha idiin soo labisay, hooyada Soomaaliyeed qiimay leedahay, hooyada geesiga ayadaa dhashay, hooyada mid walba wiil walba ayadaa dhashay. Waxaan rabnaa amniga yaan lagu hadlayn ciidamadee. Gurigaaga markaa ka soo baxaysid, xaafadaada hoos u fiiri, yaa gurigaaga degan, yaa ka baxay. Nabaddan aan ka wada shaqayn. Waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.